الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، ودرسigii 18aad ee kitaabkii Cumdatu Saalik وعدة الناسك للشيخ العلامة أحمد بن النقيب المصري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه. قال المصنف رحمه الله تعالى: باب طهارة البدن والثوب وموضع الصلاة. أي هذا باب الطهارة، kani waa baabkii بيان أحكام طهارة البدن والثوب وموضع الصلاة. Marka baabu waxa weeye waa خبر لمبتدأ محذوف تقديره هذا, sidaad ugu fiican. Baabu mudaaf, dahaarati mudaafun ilayh. Marka dahaaratina waa mudaaf, albadnina waa loo midaafeenaya. Markuu sheikhu ka soo baxay salaadii xukunkeedii iyo mawaaqiiddii, ayuu wuxuu gudagalay shuruuddii salaada inuu waxa weeye taxo, dabeetana sharaxo iyo wixii masaa'il ka farcamaya. Marka mawaaqiiddu waxay iska noqon karaan shardi ka mida shuruuddii salaada. Waqtigu waa shardun min shuruudi salaa, alcilmu bidukhuuli alwaqt, yacni in la hubo ama malo haaliba iyo dhanni haaliba lagu hubo in wakhtigii salaadu soo galay. Haddii labadaa midna aan waxa weeye aanay jirin, waxay noqonaysaa salaadaasi mid asaxday inaanay ahayn. Hadday doonto wakhtigii ha waafaqdo oo dib qofka ka ogaado xilligaa uu tukanaya xilligii salaadana inay tahay. Waxa uu ku xogsiiyey dahaaradii, dahaarat albadani wathawbi wa mowdic asalaa, oo iyaduna ka mid ah shuruuddii salaada, waana waxa weeye shuruudaha ugu waaweyn oo ugu muhiimsan ee salaada ay ka mid tahay. Marka waxaa loo shardiyaa salaaddii waxa weeye dahaarat lbadan, jidhka inuu Daahir yahay, adahaaratu min alkhabath walnajaasa, iyo maradiina qofka maradiisii uu ku tukanayeyna inay Daahir tahay, iyo mowdic asalaa, meesha uu ku tukanayo inay iyaduna waxa weeye Daahir tahay, halka uu ku tukanayo, uu xubnihiisa dhigayo, gacmihiisa, wejigiisa, rugagiisa, yani jidhkiisa uu mulaamaseynayo, mubaashareynaya, iyaduna waa inay Daahir tahay. Waxau sheikhu yidhi: wadahaaraة albadani walmalbuusi wain lam yataxarak bixarakatihi wma yamasuhumaa wmowdica الصalaati shardu lisixati الصalaaة. Wطahaaraة albadani, jidhkii waxa weeye inuu Daahir yahay badankii, waalmalbuusi, iyo marada la xidhan yahay, qofku uu xidhan yahay ee uu ku tukanaya inay Daahir tahay. Wain lam yataxarak, yaanay la dhaqdhaqaaqin maradaa waxa weeye u xidhan yahay, bixarakatihi, dhaqdhaqaaqiisa, wamaa yamasuhumaa, iyo wamaa wixii yamasuhumaa, yani waxa weeye ay labadoodu yani taabanayaan, ay gaadhayaan, badankii iyo wixii uu xidhnaa iyo wixii waxaa labadaasi ay taabanayaan, ay gaadhayaan. Wa mowdica asalaati, iyo meesha uu ku tukanayaa, shardun lisixati asalaa. Intaaba dahaaradoodu shardun, waxay shardi u tahay lisixati asalaati, asixitaanka salaada. Shardun baa khabarkii dhacaya, wa dahaaratuna waa mubtada, dahaara waawna waxa weeye listinaaf. Marka waxa weeye badankii qofku inuu badankiisii Daahir yahay, najaaso ka Daahir yahay, waxa uu xidhan yahayna waa inuu Daahir yahay. Marka marada uu xidhan yahay hadday doonto yaana la dhaqdhaqaaq, waxa weeye koofiyadiisii uu madaxa ku xidhnaa, yani waxa weeye waa thaabit, madaxiisay ku suganta, la dhaqdhaqaaqi maysa. Laakiin hadduu go' xidhan yahay weyn oo dabeetna go'ii marka uu sujuudo la dhaqdhaqaaqayo, yani waxa weeye saas oo kale yaanay ahaanba. Waxa uu xidhan yahay waxaa shardi ah, hadduu doono yaanu la dhaqdhaqaaqine, in waxa weeye uu Daahir yahay, iyo badankiisii iyo jidhkiisii wuxuu xidhnaa wixii ay gaadhayaan.
Marka uu sujuudo, rukuuco, waxay taabanayaan mee iyo wixii ay gaadhayaan iyo waxay la mubaasharoonayaan intuba waa inay waxa weeye daahir yihiin. Iyo meesha uu ku tukanayo, qadarkaa uu ku tukanayo waa inay daahirta, oo halkuu gacmaha dhigayo, ku sujuudayo, meesha ruugaga dhigayo, meel kasta oo jidhkiisii iyo dharkiisii halkay gaadhayaan waa inay daahirta. Halkii aanay gaadhayn dharkiisii iyo waxa weeye iyo badankiisu yani ma dhibayso. Haddii waxa weeye halkaa hortiisa ay najaas, yani waxa weeye maro najaas, najaasada waxa weeye ay maradu najaas ka tahay, yani qayb ka mida maraduu ku tukanaya. Tusaale ahaanba sijaayadii ayaa waxay ka nijaasowday meel dhex wuu arkaa najaastii ama saxaro yaroo dul saaran buu arkaa, wax kalena ma hayo, iskaga tukanaya. Dabeetna markuu ku tukado wuxuu iska ilaalinayaa un de waxa weeye inuu mubaashareeyo najaasadii uu taabto. Dabeetna ay xaggaa dhexe kaga began tahay najaasadaas ka hoosaysa, dharkiisina gaadhi mayso, jidhkiisina gaadhi mayso. Marka salaadiis waa asaxaysa, salaadiis waa asaxaysa. Mawdican salaadu waa intaa uu la mubaasharoonaye, uu gaadhaye, uu gacmihiisa dhigayo, taabanaye, ku sujuudaye, ruugiisii iyo waxa weeye gacmihiisii iyo gondihii, intaasi waxay taabanayaan iyo dharkiisii weeye. Marka mawdica salaadna saasaa looga jeedo, loogama jeedo intaa uu ku wada tukanaya oo dhan wayna daahir noqotaa ee wixii jidhkiisu la mubaasharoonayo, badankiisa ama maridiisu. Marka waxa weeye taasna waa shardi. Wathiyaabaka fadahir ayaa nabiga sal allahu alay wasalam la amray. Wixii nabiga la amrayna waa xumadiisa la amray. Wamaa bihi qad khutiba annabi tacmiimuhu fi lmadhabi assani. Kabacdiba sheikhu wuxuu ka tafriicinayaa arrintaas shardiga ah masaa'il. Waxa uu yidhi falow qabada, alfaau litafriic wey. Falow qabada, hadduu qabto, darafa xablin, xadhig waxa weeye darafkiisa iyo dhinaciisa, aw ama rabada uu ku xidho hu xadhiggii macahu jidhkiisa uu ku xidho, wa darafuhu alaakharu dhinaciisa kale, xadhigga dhinaciisa kalena muttasilun uu la xidhiidho binajisin, shay mutanajisa ama shay nijaasa, lam tasixa salaatuhu, salaadiisu asixi mayso. Waxaa la yidhi waxa weeye badankaagii iyo jidhkaagii iyo marada aad xidhan tahay iyo wixii aad xaamiltahay aad sidato, aad xambaarsantahay la odhanayo wuu sitaa, intuba waxa weeye waynay daahir yihiin iyo mawdici. Haddaba haddii waxa weeye uu daraf xadhig buu hayaa, salaaddii buu ku jira, xadhig buu hayaa, xadhigga dhinaciisa kalena najaaso ayuu la xidhiidhaa oo yani mare najaaso ku xidhan yahay, ama yani saxaro iyo kaadi iyo meel najaas ku jirtuuba ku xidhan yahay, ama wax najaasa ay baaba afka lagaga xidho, afkiisii iyo meel qoyan eyga ka mida najaas ah, ama diga iyo waxa weeye iyo cala almadhab ila waxa weeye saaladii adhigii iyo waxyaalaha noocaas nijaas bay ahayd ayaa waxa weeye lagu xidha meelay tahay, isna saasuu haya. Qofka salaadiisu asix mayso, lanno maxaa waxa weeye xaamilun binajaasati, najaasu sida xaamilun bimuttasilin binajaasa, wax nijaaso la xidhiidha ayuu sidaa. Marka waa xaamil. Qofka najaasada xaamilkaana dee salaadiisu ma asaxayso, salaadiisii ma asaxayso wax najaaso ah haddaad sidato. Waxbaad jeebka ku sidata, najaas ayaad jeebka ku sidata, ma ogid, salaad waad iska gashay, ma asaxayso salaadaadaas, salaadaadaasi ma asaxayso. Marka xaamilu najaasa iyo xaamilun bimuttasilin binnajaasa, Qof najaaso sita iyo qof waxa weeye wax najaaso la xidhiidha sitaa salaadiisu asix mayso. Falow qabada, waxaa la mid ah hadduu ilmo yar sito oo najaas leh, mutanajis, xaamilun binajaasa wey, wax mutanajisa ayuu sita, marka ma ansaxayso. Ama xadhiggan ilmo yar buu ku xidhan yahay oo waxa weye wada najaas ah oo isku saxarooday, isku kaajay, ayuu lugta kaga xidhay, lugtiisii kaadidii saasuu ugu xidhay, isna uu ilaashay ilmaha yaruu kaa cararin buu leeyahy, saasuu haya, ma ansaxayso salaadiisu. Wa xaamilun bimuttasilin binajaasati, waa xaamil. Marka waxa weeye qofkii waa in aanu najaasadii sidin ama wax najaaso la xidhiidha sidin. Ila dharkaaga waxaan ba waxaa weeye waa xaamil baad, dharkaagii, koofiyadaadii waad sidaa, waanaad gashanta, way ku asturayaan, dee waanaad sidaa oo shaarkaaga waad sidaa, waana ku asturaya, nafcood ku qabta, adna waad sidaa. Marka falow qabada darafa xablin, haddii uu qabsado xadhig waxa weeye dhinacii, aw rabadahu, ama uu xidho hu xadhiggii macahu badankiisii ku xidho meel ka mida, wa tarafuhu dhinaciisii kale hu xadhiggii, wa tarafuhu dhinaciisii alaakharu kale muttasilun uu la xidhiidho binajasin nijaas, binajisin nijaas uu la xidhiidho, lam tasixa salaatuhu, salaadiisi asix mayso.
Xaggan xafaayad baa carruurta loo xidhaya, dabeedna way qalalaysaa xagga hoose, si qoyaanka qofkii ilmuhu gaadhaya, xagga sare way ka qalalanta. Qofkii dumar ah inay tukatay rabtaa, ilmihiina kama tegi karto, see la yeelaya marka? Nijaasa ilmihii waa la tuuraya, ila waxa bahal qalalan bay sitaa loo xidhay, ilmihii waxba ka iman maayaan oo ka maayaan.
Marka haddayna nijaaso lahayn waxba aanan ka iman, waa halkeeda, laakiin dee haddii qofkii yara mutanajis yahay ma xambaari karto mutanajis. Walow tanajasa, hadduu nijaasoobo bacdu bisaadin, gogashii wax ka mida, cawdii ama salligii wixii aad ku tukanaysa, fasallaa, dabeetana wuu ku tukaday calaa mawdicin, meel buu kaga tukaday gogashii daahirin, Daahir ah, minhu oo gogashii ka mida, wataxaraka albaaqi, intii kalena way la dhaqaaqday bixarakatihi, dhaqaaqiisa. Aw ama calaa sariirin, sariir buu ku tukaday, qawaa'imuhu, sariirtaasoo yani lugaheedii iyo qawaa'imteedii calaa najisin, nijaas yani ku dul suganta, ay meel mutanajisa ku taaganta, wayataxaraku, sariirtaasi waxay la dhaqdhaqaaqaysaa bixarakatihi, dhaqaaqiisa, saxad salaatuhu, salaadiisu waa saxaysa. Waxa uu ku tukaday gogol qayb ka mida ay mutanajis tahay, qaybna ay Daahir tahay. Intii daahirka iyad buu ku tukaday, intii kalena markuu sujuudo rukuuco way dhaqdhaqaaqaysa, salaadiisu waa asaxaysa hadday doonto hala dhaqdhaqaaqo. Laanno maxaa yeelay dee xaamilun binajaasana ma aha, xaamilun bimuttasilin binajaasa, wax najaasana isagu ma sido, najaasadii iyadoo halkaa iskeed isaga dhaqdhaqaaqaysa ma sido, wax la xidhiidha najaasadaana dee ma sido, oo wixii la xidhiidho way ka hooseeyaan. Waxaan la xidhiidho gogasha intii kaleo dee isagii ma sidee, way ka hooseysa, markaa dhibi mayso. Intii daahirkeed buu ku tukanaya, intii kalena dhibi mayso. La odhan maayo gogashii markay wada yani waxa weye qayb ka mida nijaasoob ha la tuuro, ee intii daahirka ahayd hadduu ku tukado waa asaxaysa. Ama sariir buu ku tukaday, meel saroo sariira ayuu ku tukaday, sariirtii adimadeedii iyo lugaheedii iyo meeshii ay ku taagneed ayaa iyaduna waxa nijaas bay ku taagantah oo mutanajis. Marka uu waxa weeye rukuuco sujuudo na way dhaqdhaqaaqaysa, iyaduna waa asaxaysa, liannahu laysa bixaamilin binajaasa, najaasa ma sido, walaa bixaamilin bimuttasilin binajaasa, marka waa asaxaysa, laannu najaasadii isagu waxa weeye lamuu mubaasharana, hadda ma taaban, wax najaasadii la xidhiidhana muu xambaarin, wahaakada. Marka wax cilaaqa ah oo.
Ka dhexeeya ma jiree, waxa weeye salaadiisu waa ansaxaysa. Wanajaasatu najaasadii hayru dami aan dhiig ahayn, dhiiggu inoo iman doonaa. Najaasadii laba loo kala qaadi, najaasad yani tii dhiigga ahayd iyo najaasadii aan dhiigga ahayn. Wanajaasatu najaasadii hayru dami aan dhiigga ahayn, in lam yudrikhaa haddaanu qabanhaa najaasadii darfun ishu haddaanay qaban, yucfaa canhaa waa la cafiya. Wain adrakahaa hadday ishu qabatana lam yucfaa canhaa lama cafiyo. Najaasadii dhiiggu iyadu inoo iman doonta, najaasadii aan dhiigga ahayn, kaadidii iyo wixii la midka ah, labaa loo kala qaaday. Markay ku taabato ay ku soo gaadho inay ishu qabanayso iyo inaan ishu qabanayn. Marka ishu haddii ay qabanayso, hadday ishu aanay qabanayn waa macfuwun canha, waxba ku yeeli maysa, waxa weeye waa lagaa cafiyo, waad iska tukanaysa. Kaadi yar baa kugu soo duushay, dabeetana waad eegtay, maradii baad eegtay, yani waad weyday, nag meesha ay ku dhacdo waad arkaysa, laakiin ishuba waa qaban weyday. Meel kasta waad ka eegtay maradii, xaggan baad u rogtay, xaggan baad u rogtay, xaggan waad weyday. Khalaas, waa macfuw, waa tii macfuwa, lannu laa yudrikuhaa addarf, ishuba qaban mayso, marka waa macfuw, waa la iska cafiya iyada, lannu xaraj baa ku jira. Xayarara meelaha markaad maraysa shaarica kugu soo duulduulaya ee iska khafiifka ah aan ishu qabanayn waa macfuw, oo wax marka horeba jurmi lama. Laakiin darafkaasi waa inuu yahay qof dee araggiisu muctadil iyo dhexdhexaad yahay, oo araggiisu caadi yahay oo iska dhexdhexaad yahay. Kii araggiisu daciifka ahaa, hadduu araggiisu daciif yahay dadka ii eegu odhanay, waa in araggiisu qof araggiisu muctadil yahay oo dhexdhexaad yahay. Wain adrakahaa haddii waxaway ishu qabatana lam yucfa canhaa, iyada lama cafinayo, lama cafinayo. Mar hadday ishu qabato lama cafinayo, waxaa laga soo reebay inoo iman doona mooye. Waxay kaloo ku tusaaleeyaan duqsiga. Duqsiga waxa weeye duqsi waxa weeye aad aragto oo masalan saxaro ama kaadi buu kusoo dul istaagaa, aad aragto soo duula, deetana uu kugu istaagay, deetana uu kaa duula. Marka de waad eegtay meeshuu ku istaagay, waxba kuma aragto, waad hubtaa inuu najaaso waxa weeye dee sidii adigana uu kugu dul istaagay, khalaas waxa waa macfuun canhu, najaasadiisaasi waa najaasadii macfuun canhu ahaydoo laa yudrikuhaa albasar, ishu qaban mayso, iyo waxyaalaha la midka ah, waxyaalaha la midka ah. Waannajaasatu najaasadii hayru dami aan dhiig ka ahayn, in lam yudrikhaa haddii aanu qaban darfun ishu haddaanay qaban, yucfaa canhaa waa la iska cafinaya. Wain adrakahaa hadday ishu qabatana lam yucfa canhaa, iyada lama cafinayo. Waxa weye waa in la iska dahiriya. Ilaa can dami baraakiitha waqamlin wagayrihimaa, ilaa can damin waxaan ka ahayn can dami baraakiitha, yani tukaantii dhiiggeedii. Tukaanta waa taqaanin soo maa? Kaanta dhiiggeedi, wa qamlin iyo injirti, dhiiggii injirta, wagayrihimaa iyo wixii aan labada ahayn oo mimaa ka mida kii laa nafsa lahu aan dhiig lahayn, aan dhiig lahayn, dhiiggaasoo saa'ilatun dareero ah, fa yucfaa waa la cafiyaa can qaliilihi kiisa yar wa kaiirihi iyo kiisa badan, wa in intashara haba ku fido bicaraqin dhidid. Najaasadii waxa weeye ishu qabanaysay iyada lama cafinayo, waxaan ka ahayn dhiiggii waxa weeye tukaantii, injirtii, waxa weeye iyo kaneecadii, waxyaalaha noocaas ee wixii aan lahayn dhiig dareera ah, ma laha dhiig dareera iyagu dhiigganay dee waxa weeye marka ay aad waxa weeye jidhkaagii ay ku dhimatay, aad habeenkii hurudday isrogrogtay, kaneecadii ku gashay ama tukaantii ama injirtii, dhiiggani waxaa la yidhi iyadu dhiiggan ma laha la yidhi.
Dhiiggan waa dhiig adiga kaa nuugtay ama qof kale ka soo nuugtay, iyadu dhiig ma laha. Marka dhiiggeedaas waa macfuun. Wax kasta oo dhiig waxa weeye dhiig waa najaaso, laakiin taa dhiiggeedu waa macfuun oo kiisii faraha badnaa iyo kiisii yaraaba waad iskaga tukanaysa. Laanna waxa weeye xaraj ayaa ku jira iyo mashaq. Haddii la yidhaho waxa weeye karaacadii, tukaantii, injirtii, dhiiggeedii waxa weeye yani ha laga daharo qaato, xaraj baa ku jira iyo mashaqo. Walmashaqatu tajlibu ataysiir, shaqaduna waxay keensanaysaa taysiir bay keensanaysaa. Markaa saa awgeed iyaga waa la iska cafinaya. Tukaan baa kuu gashay shaarkii, dabeetana waxa weeye subax baad soo toostay meeshii oo wada dhiig oo iyadoo ku cuntay, dabeetana aad iyadiina ku galgalatayba, dabeetana kugu dhimatay oo dabeetana dhiiggeedii aad waxa weeye ku yaalla shaarkaagii iyo jidhkaagii, waad iska weysaysanaysaayo waad iska tukanaysaa. Waxa weeye waa dhiiggii macfuun canhu ahaa najaasadiisu. Kanaacadii baa lamida, kanaacadii baa lamida. Marka hadduu doono mid fara badan oo dareeraya ha noqdo. Habeenkii marka aad seexatay baad yani tukaantii iyo injirtii wixii ku galay, ilaa hadba waxay ku xidhantay duruuftaad ku nooshahay. Dad safar dheer gasho kale oo aadan muddo meedhan ama meelo aad joogto, waxa weeye way iska kaa gelaysa. Dabeetana habeenkii markii aad ku galgalataad aad waxa weeye tukaantii ku dhimatay shaarkaagii ayay weliba dhiigna yani aad dhididay. Markaasaad aragtay waxa weeye iyadoo saa u dareeraysaba, dhiiggeediiba dareerayaba. Waa macfuun, lianna almashaqata tajlibu taysiir. Mashaqadu waxay keensanaysaa taysiir. Wamaa jacala calaykum fi ddiini min xarajin. Marka dhiigga waxyaalaha noocaasa mima laa nafsa lahu saa'ilatun wala reeba. Wain adrakaha hadday ishu qabatana lam yucfa canhaa, lama cafiyo najaasadii, ilaa can dami baraakiita waxaa ka ahayn dhiiggii tukaanta, wa qamlin iyo dhiiggii jirta, wa hayrihimaa iyo labadaa waxaan ahayn, oo mimaa ka mida kii laa nafsa lahu aan dhiig lahayn, saa'ilatun dhiiggaasoo dareera. Laadu naafiya liljinsi, nafsana waa ismkeedii, lahuna khabarka. Saa'ilatuna waa nactun yani linafs, nafs waa dhiig, waa nact. Marka nactiguna waxa weeye yatbacu mancuutahu fi licraab, marka waa marfuuc, nafsana waa mabniyun cala alfatx. Ayaa ka jawaabaya ya ha. Waa sifo, waa khabarki tacalluqun maxduufi taqdiiru laa nafsa lahu, laa nafsa kaa'in lahu. Kasaa'ilatu nactiyo ونعت, وشرط النعت أن يتبع منعوته في الإعراب في الرفع والنصب والخفض. اسم الله محيا له في محل النصب بياله. Marka waxaa ku bannaan ismu laa nactigeeda haddii waxa weeye la kala fasliyo bayna nacti walmancuuti, laba weji waa ku bannaan, laba waji ayaa ku bannaan. ومفردا ومفردا ومع نعت ومفردا ومفردا نعتا لمبني يلي فافتح أو انصبا أو ارفع تعديلي، وغير ما يلي وغير مفردي لا تبني وانصبه أو الرفع اقصدي. Marka haddii iyadii nactigeeda la kala dhex galo laba waji oo ku bannaan, النصب والرفع. النصب ayaa ku bannaanoo muraacaatan limaxalli ismi la, oo ismi la maxalkeed muxuu yahay? Laa naafiya nafs, ismu la mabniyin cala alfatxa fi maxalli nasb. Marka maxalkaa la muraaceeya. Marka waxaa ku bannaan laa nafsa lahu saa'ilatan, way bannaanta. Waxaa kaloo ku bannaan rafci saa'ilat sida haddeeroo kale, muraacaatan limaxalli laa wasmihaa. Laa iyo isimkeedu waxay taallaa fii maxalli rafcin bilibtidaa cinda Siibawey.
Marka marna waxaa la muraaceynayaa maxalka waxa weeye ismu laa, haddii la nasbeeyo laa nafsa lahu saa'ilatan la yidhaah. Haddii la rafciyana waxaa la muraaceeyey laa iyo ismkeeda fi maxalli rafci bilibtidaa, fi maxalli rafc ibtidaa yaalla, marka taasaa la muraaciyey. Marka mima laa nafsa lahu saa'ilatunna way bannaan tahay, saa'ilatanna way bannaan tahay. Fayucfa waxaa la cafiya can qaliilihi kiisii yaraa, wa kaiirihi iyo kiisii badnaaba la cafiya, wain intashara haba ku fido bicaraqin dhidid. Wa ama damu dhiiggii miyaa walqayxu iyo malaxdii, fain kaana hadduu yahay min ajnabiyin ajnabi xaggii ka ahaaday, cufiya waxaa la cafiya can yasiirihi kiisii yara xagga curfi ahaan. Dhiiggii waa kii kuuli najaasadii aan dhiigga ahayn, dhiiggii isaga waxaa loo kala qaadi in dhiiggu waa najaas. Marka hore madhabka waa najaas, dhiig oo dhani waa najaas, laakiin waxaa jirtan haddana isagoo najaasa in macfuun canhu uu yahay mararka qaarkood. Marka dhiiggii waxaa loo kala qaadayaa dhiiggaa ku soo gaadhay badankaagii iyo jidhkaagii soo gaadhay inuu yahay dhiig kaa soo gaadhay qof kale iyo inuu yahay dhiiggaagii. Marka wuxuu ku yidhi dhiiggii iyo malaxdii, fain kaana hadduu yahay min ajnabiyin ajnabi xaggii qof kale, cufiya waa la cafiyey can yasiiri, waxaa lagaa cafiyey intiisii, yani yasiirkiisi, oo kiisii badnaa lagaa cafin maayo, laakiin hadduu wax yar yahay waa lagaa cafi. Marka waxa weeye neef baad qalis, dhiiggiisa wax yaro khafiif oo yar ayaa kugu soo duulduulay, maradii kaa soo gaadhay, laa ba's, waxba mala, waa najaasadii macfuwun canha la cafiyey. Ama qof baad waxa weeye dhahayso dhakhtar baad ahay, dhiiggiisi baa kugu soo yar gaadhgaadh, waxaas waa macfuun. Waa dhiig, waa inuu yasiir yahay, uu yar yahay. Inuu yar yahayna maxaa loo eegayaa? Curfiga. Aduu iska warma soo yar yahay, curfigaa loo eegaya. Haddii dadku markay arkaan odhan war sheekh maxaa ku dhacay, waxa dhiiggan haya nabar baa kugu dhaco adigiiba, laakiin haddii aan aad loo dareemayn, aan la arkayn, wax iska yani curfi ahaan qofku markuu dadku arkaan dareemayaan wax weyn inaanu ahayn, dee taas waxa way curfiga u noqonaysaa kasiirkii, yasiirkii iyo khafiifka. Oo wax kasta waxa way sharcigu aanu xadidin curfigaa loo celiya. وكل ما أتى ولم يحدد بالشرع فبالعرف احددي. Wax kasta oo aan waxa weeye sharcigu xadidin maxaa lagu xadidayaa? Curfiga. Curfiga loo celinaya. Marka kaas waxa weeye waa dhiigga haddii uu kaa soo gaadhay ajnabi, intiisii yareedba lagaa cafiyey ee curfan. Wain kaana min almusalli, haddii dhiiggu waxa weeye qofkan isaga tukanaya xaggiisa ka ahaaday, cufiya waa la cafiyey can qaliilihi kiisii yaraa, wa kaiirihi iyo kiisii faraha badnaa labadaba. Qofkan tukanaya yani wuxuu qofka isaga dhiiggiisii waa macfuun, ama ha yaraado ama ha badnaado. Waa najaaso, annagii soo marnay marka najaasaadka maraynay, waddam dhiiggu waa najaasa fi lmadhab, laakiin haddana waa najaasa macfuun canha. Markaad tukanaysa haddii dhiig badan kaa soo dareero, nabar baaba ku furmayba, markaasuu dhiiggii dareerayba, dakhar baa ku furmay adoo tukanaya, arligaaba qabsaday, salaadaada iska dhamaysanaysa. Najaasadaasi waa macfuwun canha, waa lagaa cafi, ama ha yaraado ama ha badnaado. Isku mid ah kharaja min basratin ha ka soo baxo fin casarahaa uu tuujiyey, soo salaaddii ku jira ayuu fin yaroo wejiga ka yaala, findoob iyo wax la mida, saasuu u tuujiyey. Marka basrada waxa la dhaha waa finka aan malaxda lahayn, ma laha malax, saasuu u tuujiyo dabeetana dhiig baa ka yimi, waa macfuud. Aw min dummalin, ama fiixii wax la mida.
Aw qarxin ama boog, aw fasdin ama jeexjeex uu isjeexjeexay ayaa waxa weeye dhiig ka yimi. Oo dee dawo ahaanba, caafimaad ahaanbaa fasti la isku sameeya, sida toobinka oo kale. Aw xijaamatin ama toobin, aw hayriha ama waxaan inta kale suu doonaha uga yimaado. Salaadda isagoo ku jira dhiig ka yimi, ama ha yaraado dhiiggaas ama ha farabato, salaaddiisu iska wadanaya. Lanno saxaabadii rasuulka sal alla alay wasalam jihaad bay gelayeen, way dagaalamayeen. Qaar ba waxa weeye axaadiista ku soo aroortay waran baa ku dhacayay iyo leeb, salaaddiisu iska wadanayay isagoo dhiiggusaa uga dareerayo. Nebigu sal alla alay wasalam dhexdoodu ahaa, iskuma inkireen. Marka taas waxay tusinaysaa in najaasada, in waxa weye dhiiggaasi uu macfuun yaho, la iska cafiyey, laakiin najaasnimadii ka saari maysa, waa najaase la iska cafiye. Marka halka sheikhu wuxuu yidhi casarahaa, hadduu doono isagoo ha tuujiyo, laakiin meeshaas sidii muctamidka ahayd ee waxa weeye raajixa ahayd ee Nawawi uu yani tarjiixiyay uu khilaafay. Oo Imaam Nawawi wuxuu leeyahay isagu waa in waxa weeye dhiiggan aanu ficilkiisa ku iman, dhiiggani ficilkiisa waa inaanu ku iman. Laakiin hadduu isagu waxa weeye finkii iyo boogtii uu salaaddii isagoo ku jira intuu taabto dhiig ka yimaadaa oo dabeetana dhiiggii dareero, macfuun maaha najaasadaas, lannahu hada bificli, waa ficilkiisa. Marka halkaa sida muctamadka ah wuu khilaaf. Waa waxa weeye waa meelaha koowaad ee sida waxa weeye uu sheikhu shardigiisii khilaafay, uu yidhi dee tarjiixa Nawawi ayaan waxa weeye ku soconaya. Marka halkaa tarjiixi Nawawi waa khilaafay. Marka waynu tirinaynaa adba wixii Ilaahay ayna xasuusiyo markaan marayno, kuwa horena laga yaabo inaan soo marnay. Waa in ardayda qaarkood dawina yaa inoo qoraya Mustafa iyo wada qora markaan soo marnaba dawina. Marka sida muctabadka waxa weeye annahu in kaana, haddii waxa weeye kharaja bificlihi, dhiiggaasi ficilkiisa uu ku yimi, laa yucfa, laa yucfa can kaiir. Wain kaana min almusalli, dhiiggaasi hadduu yahay uu ka yimi qofkii tukanaya, cufiya, waa la cafiyey, can qaliilihi, kiisa yar, wa kaiirihi, iyo kiisa faraha badan. Sawaaun waxaa isku mida, kharaja ha ka soo baxo, kharaja min batratin, dhiiggu inuu ka soo baxo min batratin fin casarahaa, isagu waxa weeye uu tuujiyey, aw ama min dumalin, fiixiyo wax la mida, aw ama qarxin boog, aw ama fasdin, meel waxa weeye uu isi sarsaray caafimaad ahaan, aw ama xijaamati, toobniin, aw ama hayrihaa, ama waxaan intaa ka ahay, waa macfuun kullu hada. Wa amaa maau lquruuxi, wa amaa maau lquruuxi, biyihii miyaa boogaha, wanafaadaati, iyo boogahaasu waa waxa weye quruuxa iyo nafaadaadkaas waa un meel yani biyo galeen oo jidhkaaga ka mid ah biyaa galay, ama oo qofku markuu gubtoo kale oo ka biyo galaan, ama biyaa iska galayba, biyaa iska galay. In kaana lahu dhiiggii maa hadda waxa weeye waa boogaha yani waxa weeye biyuhu galeen. In kaana lahu raa'ixatun, hadday ur leeyihiin, urtaasoo kariihatun xun, fa huwa isagu najisun, waa nijaas wey, macfuun maaha. Boogtaas leh waxa weeye biyuhu galeen hadday ur leedahay qarmuun, dabeetana marka salaada ku jirtay baa ay iska furanto, aad ursato soo bahashu waa qarmuunta, khalaas waa najaas, salaaddii waxa waad ka baxaysa, najaastii baad iska soo yani waxa weeye suulinaysa. Wa ilaa haddii kale falaa, haddaynay ur lahayn, markaad ursatay aanay ur lahayn, Yani falaa, yani waxa weeye falaa najaas ma aha, ay falaa yakuunu najis, najaas noqon maayo. Marka biyaha boogaha gelaya waxyaalaha noocaasa wuu kala qaaday sheikhu. Wuxuu u kala qaaday, waxaa loo kala eegaya urtooda, inay qarmuun leeyihiin iyo inaan lahayn. Hadday qarmuun leeyihiin yani najaaso macfuuna ma aha, haddaanay qarmuun lahaynna waa macfuun, najaasba maaha haddaanay qarmuun lahayn. Marka halkaana waxa weeye uu khilaafay Nawawi, waxa weeye tarjiixiis. Nawawi meeshan wuxuu rajaxay boogaha biyaha galay ku jira boogaha, ama ur ha lahaadaa ama yaanay lahaane, waa macfuun, waa la cafi oo waxba yeeli maayo. Marka masaladaana dawina, masaladaana noo qora. Walow sallaa binajaasatin, hadduu ku tukado najaaso jahilaha uu ka jaahil yaho aanu ogeyn, aw ama wuu ogaaye nasiyaha wuu ilaa maskaxdiisa way ka baxda, uma ra'aahaa wuxuu arkay najaasadii ama wuu ogaaday bacda faraaqihi markuu salaadii ka baxay, acaadahaa salaada wuu soo celinaya. Aw ama fiihaa wuxuu ogaaday oo arkay ama ogaaday najaasadii fiihaa isagoo salaadii ku jira, badalad salaada way buraysaa, wuu ka baxaya. Wuu tukaday, wuxuu ku tukaday najaaso, maba ogeynba, warba kama hayo, maradiisii najaasa ama jidhkiisii. Dabeetana salaaddii isagoo ku jira ayuu ogaaday, salaaddiisi way buraysa, wuu ka baxaya, dib buu soo bilaabanayaa intuu waxa weeye najaasadii iska soo tahiriyo. Ama wuu ilaawo, ama salaaddii markuu ka baxay ayuu arkay oo ogaaday, salaaddiisaas waxba kama jiraan, laanna waxa weeye shardi baa maqnaa, shuruuddii waxa weeye salaadda ka mid ahaa oo ahaa dahaaratu lbadani aw ithawb aw mawdic ayaa maqnaa, salaadiina wuu soo celinay. Ama wuu ilaawayba, wuu ogaa maradiisana najaasta wuu ogaa, dabeetana wuu iska gashada, waa ku tukaday, bartanka salaadda isagoo kaga jira ayuunbuu arkay, war sawta maradani waa maradii qaribneyd. Ha, khalaas, salaaddii waa ka baxayaa, maradii wuu iska soo bixinayaa, khalaas, ama wuu soo meedhaya ama mid kaluu soo gashanaya, dib buu salaaddii soo bilaabay. Ama salaaddii markuu ka baxay ayuuba ogaadayba maradan uu ku tukaday tii waxa weeye mutanajiska inay tahay, waa ka kac salaadiisaas, dib buu u tukanay, acaada salaada hore maba asixinba. Walow asaabahu diinu shawaaric, walow asaabahu haddii uu haleelo qofkii musalliga ahaa diinu shawaarici, waddada waxa weeye dhoobadii waddada ayaa ku dhacday, waddaduu iska mari, waddooyinka waxa weeye roob baa daa laga yaabaa, ma dhooba iyo waxbaa iska jira iyo qoyaan, ama rooba ma dayinee dee dadkaa lagu ibtilay waddooyinkee intaa dhibaya qashinka ku soo qubaya uska ku soo gaadhi ordaya unbaa soo maro, dabeetana waxa weeye dhoobadii iyo wixii unbuu kugu soo seedhi, wuxuu xukunku noqonaya fain lam yataxaqaq, wuu eegi, fain lam yataxaqaq haddii aanu hubin najaasatahu, in dhoobadan iyo waxa weeye biyahan iyo waxaan lagu ku soo seedhmay inay najaas yihiin haddii aanu hubin, fa huwa isagu daahirun waa daahir. Wain taxaqaqaa hadduu hubo, cufiya waa la cafiyey can qaliilihi intiisa yar curfan xagga caada. Wa huwa intiisa yarina maa waa kii yatacadaru ay adag tahayna suurtagal ahayn alixtiraazu in la iska ilaalay minhu xaggiisa. Shaarica iyo waddada aad maraysay dhoobadii iyo dhiiqadii iyo uskagiiyo wixii kugu soo duuleen waad eegi, miyaad hubtaa in waxaan ay najaas yihiin? May.
Ma hubo. Idan alaslu altahaara, asalku waa dahaar, waxaan unu daahir. Marka asalkii wuu ku soconay, asalkii ayuu ku soconaya, waxba yeeli mayso. Ma wuu hubaayo meeshan wuuba arkaa diga iyo saxara iyo kaadi iyo waxbaaba yaalyaala, wuuba arkaaba, dabeetna waxbaa ku soo duulay. Mar hadduu hubo waxaa ku soo duulay waa la eegi. Haddii wax yar uu yahayoo iska yar caadi ahaan iyo curfi ahaan, dhooba yar hadday tahay iyo waxa weeye waxaan saa u sii weynayn, waa macfuun. Laakiin hadduu fara badan yahayna lama cafiyo. Oo waxaa yari waa maxay? Waa waxaanu qofku iska ilaalin kara markuu shaarica maraya, waddada maraya, ku soo duulduulaya ee waa ka de. Haddii laakiin wax badan uu yahay xagga curfi ahaan lama cafinayo, lama cafinayo. Curfigana loo eegaya waxaana miyuu yar yahay, soo badan yahay, dhooqadan iyo waxaan kugu soo duulay. Marka haddii dadku odhanayaan waar waxaan oo dadku ishu qabanayso la odhanayo maxaa shiikh ku dhacayo, waar xaggaad gashay la odhanayo, ma dhoobaad dhex gashay, dee waa wax badan. Laakiin haddii waxuu iska aan la odhanay, markii qofka dadka ay arkaan ay dareemayaan wax dee kugu soo duuldulayo inuu yahay shaaricaas oon la iska ilaalin karin, oon qofka lagula yaabay. Laakiin wuxuu qofka lagula yaabay wax weyn hadduu yaho uu yani waxa weeye gaadhi ku agmarayaba bash kaaga siiyo, dabeetna intaaba kaaga dhoobadii oo dadka hadhu markaa dadka u tagto, war maxaa kugu dhacay, bismillah, war waxay sida arrinkan dee waa wax weyn oo curfi ahaan, dabeetana kaa waxa weeye macfuun maaha, laakiin kii yaraa macfuun ah. Wa huwa isaguna maa kii weeye waxaa yari ee la cafiyey dhoobadaa shaaric iyo wixii la midka yatacadaru ay adagta alixtiraasu in la iska ilaaliyo minhu xaggiisa. Wayakhtalifu wuu ku kala duwan yahay bilwaqti xaggii waqtiga, waxaasina wuxuu ku kala duwan yahay xaggii waqtiga. Kaan kaana inuu yahay ayaama alamdaari, maalmihii roobabka oo kale. Marka roobku da'ayo waxaa iska badan waxa weeye intaa in wax kugu soo duulduulaan, wax kugu soo duulduulaan baa iska badanoo marka waxa weeye dawaa la iska cafinaya, iskama ilaalin kartid. Daa tira waxa weeye weliba de waqtiyadoodii maba jirinba gawaadhi iyo wax dee saa u ordayeen, hadeeroo kale waaba ka sii adagta. Wayakhtalifu waa kala duwan yahay waxa weeye yasiirka ah ee yari bilwaqti xagga waqtiga. Kaan kaana inuu yahay ayaama alamdaar, maalmaha roobabka oo kale. Maalmaha roobabka way fara badanta, marka waxaa yari inta badan waa macfuun. Laakiin mar aan roobba jirin ayaa waxa weeye meel aad soo martay inta badan dee aan waxa weeye biyo badanna lahayn, laakiin xooga waxa weeye biyo iyo dhooqa iyo wax marka kari karaysida inaad kaba banayso, marka wixii yaraaya kaaga soo dula macfuun ma waqti roobba ma ahaba inaad meeshan kaba banaysa adigu ka durugto. Wa bimawdicihi waxaa kale uu ku kala duwan yahay meeshii min albadani, meeshii uu yani gaadho waxaa yar dhoobadaa yari ay gaadho ee shaarica kaa soo gaadho ee min albadani jidhka ka ahaaday, wathawbi iyo maradii. De haddii xaggaa marada xagga hoose iyo gondaha iyo meelaha uu kaa soo gaadho dee haa waxaa yar waa macfuun. Laakiin madaxii iyo xagga xoodaa aada ugu dhawaadaa la odhanaya, adaa aada ugu dhawaadee waa inaad is ururiso, is ururiso, is ururiso meel aad markaa waxa weye wax aadan inta badan adag tahay in laga ixtiraazo weynayo. Walaa yucfaa lama cafiyo can kaiirihi kiisa badan, kaiirihi ay kaiiri diini shawaarici, dhoobadii waxa weeye iyo dhiiqadii yani waddada inteeda badan lama cafiyo wixii badanee yani waana goormo markaasi markaad hubto waxaan inay najaaso yihiin, laakiin haddaadan hubin waad ka soconaysa. Hadduu doono wax fara badan ba bashka kaaga siiyo, mar haddaadan horaad iska meedhaysa iska tukan. Alaslu altahaara wey, asalkii baad qabsanaysa haddaad adigu hubin waxani inay najaasaha. Waman cajaza kii kari waaya can isaalati najaasatin, najaase inuu suuliyo, bibadanihi jidhkiisa ka suuliyo, jidhkiisibuu najaase ka suulin kari waayey nag Biyo ku meedhay ama biyubu waay ama biyuhu helay wuu ku meedhay, wax kalena ma hayan, waa ka go'i weyd, waa uriya, waa dhadhamiya, waa joogta. Aw xubis, ama waaba la xidhoo fii mawdicin meel baa lagu xidhay najisin najaas ah, jeel baa lagu xidhay, mujrimiin baa hesho jeel waxa weeye saxare iyo kaadi oo yani waxa weeye aan dadkaba laga sii daynoo halkaa lagu saxaroodo lagu kaajo ayaaba lagu xidhay qol yar, gebigiisu wada najaas, Ilaahay ku ibtiliyey. Sallaa, iska tukanaya ninkaas, wa acaada, laakiin salaaddii wuu soo celinaya. Ninka najaasada jidhkiisa ka suulin kari waayey, jidhkiisi ay ku adkaatay ama biyaba waayey, iyo kaa mawdiciyo meeshii uu ku tukanay wada najaasta noqotay, qolkaa yaree jeelkaa lagu xidhay, wuu tukani. Taas waxa weeye waa xatm, waa tukan. Salaada waqtigaa salaad la'aan ku dhaafin maayo. Waqtiga waa waqti salaadeed, horta tuko baa la odhan. Madhabkan wuxuu yidhi waa acaada, waa soo celinay. Oo de waxa weeye salaadaasi salaad shuruudaheedii yani oofsatay maaha, lam tastajmic shuruudaha. Wayanxani, wuuna foorarsan lisujuudihi, sujuuddiisa, ila meeshuu wada najaase. Horta dee rukuucdii iyo wuquufkii waa la qaatay, marka uu sujuudayo najaastii muxuu samaynay? Wayanxani, wuu foorarsan lisujuudihi, sujuuddiisa, bixaysu meel wuxuu foorarsanayaa madaxiisa wadi, bixaysu meel low zaada hadduu ku sii daro asaabahaa, najaastii madaxa la gelay. Markuu isra wallahi najaasta ku dhowaata ayuu halkaa ku haynay. Wayaxrumu, waxa xaaraana wadculjabhati, jabhadiisa inuu dhigo calayha najaasadii, inuu jabhadiisa saaro waa xaaraan, lianna adaruurata tuqadaru biqadariha. Najaasadii intuu iska ilaalin karo inuu iska ilaaliyo, lama rabo inuu najaasadii dee sii wada galo. Hadday meeshii lugihii uu ku taagnaa iyo wixii uu ay ka haysato oo lugihii najaase uu ku taagan yahay, madaxa la galna la odhan maayo, iska ilaalinaya. Faadaruuratu tuqadaru biqadariha, waxaa la odhanayaa ku dhow halkaa gaadhsi, lanno intaasaad kari karta, wixii intaa ka dambeeya najaas baad u gelaysaa, waa muxaram. Najaastina in madaxa lala galo, yani lagu isku dhabooqo, waa muxaram. Walow cajaza, hadduu caajizo uu kari waayo can tadhiiri thawbihi, maradiisii inuu dahiriyo, maradiisii waa najaas, isku asturi lahaa, mid kalena ma haysto. Dabeetana waxa weeye dahaaradina uu suurtoobi weydo, biyo uu ku meedho ma haysto. Sallaa, waa tukanaya curyaanan, isagoo qaawan, bilaa icaadatin, soona celin maayo. Hal maruu haysto uu gunti ah, iyadina waa mutanajis, najaas bay ka yeelatay, najaas ayay ka noqotay, mutanajis bay ka noqotay. Muxuu samaynaya? Biyo ma hayo, wax kalena ma hayo, waka. Marka wuu tukanaya isagoo qaawan. Fattaquu llaha ma istadactum, soona celin maayo, lanna waa waxa weeye oo markii hore soo ti la yidhi ha soo celiyo, tan iyo taasi maxay ku kala duwan yihiin? Qofkii badankiisii jidhkiisii waayey wuxuu ku yani waxa weeye ka kari waayey dahaaradiisi, iyo kan maradii kari waayey, kii waxa weeye jidhkiisa kari waayena waxaa tidhaaheen salaadda ha soo celiyo, kii waxa weeye maradana waxaa tidhaaheen ma soo celinayo. Waxay leeyihiin kaa hore waa naadir, inuu jidhkiisii wuxuu ku dahiriyo waayo waa naadir, laakiin inuu waayo qofku maraba way dhici kartaa uu faqiir yahay, maraba waayaba. Oo saxaabadii fuqaray ahaayeen, jihaad bay gelayeen, mararka qaarkood ba guntiba waayey waxay cawradii ku asturaanba hadday doonaan, wuxuu dhammaystira cawradii, deeta iska tukan jiray. Marka waxa weeye ka dambana waa wax dhici karoo, yani waxa weeye ka horena waa wax naadira, wanaadiru laa xukma lah, waxa naadirkaana inta badan xukumna lah. Laakiin qofku wuxuu isku asturo waayaa naadir wey, naadir ma aha af. Ayib, Walow cajaza, hadduu kari waayo, can tadhiiri thawbihi, maradiisii inuu dahiriyo, sallaa, wuu tukanaya, curyaanan, isagoo qaawan, bilaa icaadatin, soo celin la'aan. Walow lam yajid, haddii aanu helin, ilaa xariiran, mara xariira mooye wax kale, sallaa fiihi, iyaduu ku tukanaya. Xariirtii waa laga xaaraantilmeeyey waxa weeye raggii muxaram, laakiin waxa weeye haddii aan wax kale helin iyaduu ku tukani, iyada ayuu ku tukanaya. Waa daruuro, daruuro weeye. Daruuraduna way bannaysay xariirtii wixii daruuro ah in loo isticmaalo caafimaadkii oo kale. Waxa weeye qofku caafimaad ugu baahan yahay oo kale xariirtii inuu xidho way u bannaantay. Marka tanna waa sidaasoo kale oo waxa weeye daruuro ahaan bay ugu bannaan tahay oo waa ku tukanaya. Wain khafiyat najaasatu, najaasadii hadday qarsoonaato, fii thawbin, maray ku qarsoonaato, wajaba, waxaa waajibaya, ghasluhu, in la meedho, kulluhu, dhammaantii. Walaa yajtahidu, mana ijtihaaday. Hal maro ayaa waxa weeye najaasadii uu huba in najaasa waxa weeye mutanajis ay taho, najaasa ku dhacday, kaadi iyo wax la mid, laakiin wuxuu garan waayey meel allaala meelay ahayd buu garan waayey, meelay tahay buu garan waayey. Urtiya wixiina waa ka suuleen, waqtigaa waa ka soo wareegay, midabkii waa suulay, meel ahayd buu garan waayey. Markaa ka ijtihaadi maayo, meeshuu u maleeyo un meedhi maaye, waxaba waa inuu meedho, lanna waxaa laga ijtihaadaa yani waxa weeye bishayayni mutacadidayn, laba shay oo tacaduday. Ijtihaadku wuxuu noqdaa fi lmutacadid, yani laba shay buu noqdaa ijtihaadku, ma noqdo shay keliya. Waxana waa hal maro, marka laba maro ma aha. Labadii maro waad ka ijtihaadaysaa, laakiin hal maro kama ijtihaadaysa. Marada wada meedh baa loodhanaya ma iskaga tag. Fain akhbarahu, haddii uu sheego, iqatun, mid lagu kalsoon yahay, bimowdicaha, meeshii najaasadu kaga taalay, ictimadahu, warkiisu qaadan. War miyaad ku wareertay? Haa, war anaa garanayo halkan bay ahayd, halkaa kumkay ahaydoo anaa garanayo, waad ilowday, intaa meedh. Deeta intuu meedhayaa, warkiisu qaadanaya. Wain ishtabaha, hadduu iska dhex galo, daahirun, maro daahira, bimutanajisin, iyo mid mutanajisa ayaa iska dhex gashay, kala garan waaye, ijtahada, wuu ijtihaadaya. Laba shaadh ama laba surwaal ama laba macawsoodu lahaa ayuu waxa weeye doonayay, ayaa mid najaasa ku dhacday, tu allaale tay ahayd buu garan waayey. Muxuu samaynaya? Wuu ijtihaadi, wuu fiirfiirini, tuu u maleeyo mala qaaliba uu u badiyo inay tahay iyadii, inay tii, inay waxa weeye iyadii tahay, tii najaasada tahay buu ka tegey, tii kale ayuu ku tukanaya. Wain amkana, suurtagal ba u noqoto, daahirun, maro daahira, biyaqiinin, si la hubo. Hadduu doono maro saddexaad oo daahira ha helay, mid kale oo daahira hadduu doono ha helay, surwaal kaluu haystaaba ama khamiis kale oo saddexaad, lama odhanayo war maxaad iska wareerinaysaa, ka ijtihaadaysaa, kan saddexaad ee daahirka ah ee aad hubto ee waxa weeye ku tuko. Wuxuu xaq u leeyahay hadduu yidhaaho war labadan baan ka ijtihaadaya, xaq buu leeyahay, labadan buu ka ijtihaadaya, egeegaya, kuu badiyo is yidhaaho waxa weeye kaasaa daahir ah, yani waxa weeye ayuu ku tukanayaa, tii kale waxa weeye najaasada uu badiyeyna iskaga tegaya. Aw ama ghaslu axadihimaa, waxaa ha u suurtagal noqoto in midkood uu meedho. Mid buu awoodi karaa inuu meedhoba, la odhan maayo biyaad haysataa maxaad ka eegeegaysaa, dee midun meedhoo ku tuko. Hadduu yidhahdo waxba ku tukan maayo anigu, fiqiga culimmadu waxay dhahaan ha iska ijtihaadaan, waa ijtihaadayaan, iga bannay hadduu yidhaha xaq buu leeyahy. Fa in taxayara, hadduu wareero, waaba kala garan waayo, labadaa mare oo keliyuu haysta, mid saddexaadna ma haysto, biyo uu ku maydhana ma haysto. Markuu wareero hadduu de mid saddexaad haysto, dee haddaad wareerta iskaga tag baa la odhanaya, taa saddexaad ku tuko. Ama hadduu biyo haystana war mid meedh baa la odhanayaayoo ka bax badaha, waxba ku wareeriyey. Mar haddaad ku wareertay mid meedh, laakiin intaas midna ma jirto. Sallaa curyaanan, isagoo qaawan buu tukanaya. Wa acaada, waana soo celinaya salaadii, lanna waxaasoo kale waa naadir qofka inay ku dhaca, inuu waxa weeye labadii maro kala garan waayo, biyo waayo, maro saddexaad waayo, waxaas waa naadir.
Wax iska naadira wey, xukun ma laha. Marka waxa weeye yani soo celi baa salaaddii la odhanaya. Sallaa wuu tukanayaa curyaanan isagoo qaawan, wa acaada wuu soo celinayaa salaaddii in lam yumkinhu haddaanay u suurtogelin ghaslu thawbihi maradiisa inuu meedho. Hadday maradii mid ahaan suurtagal u tahay inuu mid ahaan meedho, dee meedh baa la odhanaya. Fain amkana hadday suurtagal u tahay wajaba, waxaa waajib ku ah inuu meedho, mid ahaan meedho. Waidaa ghasala hadduu meedho maa maradii dannahu uu u maleeyey najisan inay najaas tahay, sallaa wuu ku tukanayaa fiihimaa labadooduba macan iyagoo wada jira ayuu ku tukan karaa. Aw ama fii kullin mid kasta munfaridan iyadoo gaara. Waa ijtihaade, dabeetna maradaasuu u badiyey inay tii najaastu ku dhacday ama mutanajiska ahayd inay tahay. Markuu eegeegay, ururiyey, wax eegay ba waxaa u badiyey mala qaaliba inay maradani tahay tii mutanajiska ahayd. Dabeetana iyadii buu meedhay, iyadiina waa meedhay. Mar hadduu iyadina meedhay, labadiba waa isku mid. Wuxuu leeyahay labadaba inuu ku tukado, midna guntado, midna huwado. Wuxuu kaloo leeyahay inuu mid ahaan ku tukado. Labadiiba maanta waa daahir. Imaha kama taxarujaya odhan maayo war arma waxa war tan waa tii aad meedhay, armay aad khaldanto waxa weeye tan kale ay tii najaasada ahayd. Waxa waxba ku binayn maayo, laanna axkaamta waxa weeye dhanniga qaalibka iyo malaha qaalibka baa lagu dhisaa. Marka malaha qaalibka buu ku dhisayaayo, mar hadduu taa u badiyey inay tahay tii najaasada ahayd, iyadaa najaasa ah, iyadaa mutanajisa ah, tanna waa daahir. Khalaas, sharci ahaan waa sida. Haddaad maydhana labaduba waa daahir, taa doonta ku tuko ama labadaba ku tuko, wahaakada. Waidaa qasala hadduu meedho maa maradii dannahu u maleeyey najisa inay mutanajis tahay, sallaa wuu ku tukanayaa fiihimaa labadoodaba ayuu ku tukan karaa macan iyagoo wada jira. Aw ama fii kulli mid kasta munfaridan si gaaruu ugu tukan karaa iyadoo gaara. Tanna faralku ku tukan iska bixin, tan kan loo gashan sunnuu ku tukan, isagoo waxa weeye taxqiiqan lilfiqh, fiqigaa saa dhigaya isagoo fiqigii taxqiijinaya. Walow sallaa hadduu tukado bila ijtihaadin, isagaan dadaalin oo wax eegeegin, fii kulli thoobin mara kasta maratan mar buu ku tukaday, lam tasixa salaadiisa asix mayso. Wuxuu yidhi waar waxba eegeegi maaye, marba mid baan ku tukani, marna tan baan ku tukani, haddana tan baan ku tukani. Labadeedaa salaadood mid baa waxa weeye dee waxa weeye aan ku tukaday, ila labadan mid baa waxa weeye daahir ahayde, yacni maro daahira. Marka labadaas salaadood mid baa asaxday, tay noqotaba lam tasixa salaadiisa asixi mayso. Liannahu markanuu salaadan u gelayo waxaa la rabaa inuu ogaado, inuu hubo maradiisa, ama uu hubo ama uu u badinayo malo qaalib ah in maradiisa iyo badankiisa iyo jidhkiisa intiiba daahir yihiin. Laakiin shaki hadduu isagoo shakisan ku tukado maradii aan hubin, ma asaxdo salaadiisa. Walow khafiyat najaasatu hadday najaasadii qarsoonaato fii falaatin dhul waxa weeye ballaadhan, dhulkaa iska ballan meel garoona ayaad waxa weeye aragtay kaadi ku aragtay, garoon weyn ama dhul xoogaa ballaadhan. Dabeetana meeshu waa istiri ku tuko, waa meeshu meel baa kaadi lahayd, xaggee ahayd? Meel baa meel maalin dhoweyd inaan yari ku kaaji uu eego waba garan waayo. Sallaa xaysu shaa, meeshuu doonuu ku tukanaya, bila ijtihaadin, mana ijtihaadayo. Arladaa Ilaahay iska waasaca, mar haddaad garan weyda meesha kaadidu ahayd, meeshaa doonto iskaga tuko. Lagu odhan maayo ijtihaado, dhulka ka ijtihaado, marba meel fiirfiiri, oo dee dhulkii waa meel keliya, waxa laga ijtihaadaana waa laba shay. Marka maanta oo dhan dhulkii ma marba meel baad istaagi oo ka fiirini, waxa waad ku wareeri. Diintuna yusri bay ku dhisanta. Marka mar hadday kaa qarsoonaatay, meeshaa doonto ku tuko, qadar intii aad islahayd kaayadu way gaadhay, waa inay soo hadhaysaa, waa inay kaa soo hadhaysaa. Walow khafiyat najaasatu hadday najaasadii ku qarsoonaato fii falaatin dhul ballaadhan, sallaa wuu tukanayaa xaysu shaaa, meeshuu doonuu ku tukan, meeshuu doonuu kaga tukan, bila ijtihaadin, isagaan ijtihaadin. Aw ama fii ardin dhul bay ku qarsoonaatay sagiiratin yar, aw ama fii beytin guri yar, guri qol, wajaba waxaa waajibaya ghaslulkulli waxba in la meedho.
Dhul yaroo aan badnayn oo kooban ayaa najaaso aad ku ogeyd, waa timi meel allaala meel ay ahayd baad garan weyd, iskaga tukan maysid, oo inaad biyo ku meedho, biyo badan waa inaad saa ugu shubto ay dareeraan, waa inaad biyo ku shubto. Ama waa qol, hal qol wey, gurigii qol ka mid a ayaad ogeed waxba ilmo yar inuu ku kaaji, ku tukaad istiri war xaggee ahay, meel ay ahayd baad garan weyd, qolkii oo dhan waa in la soo meedho, waa in la soo tahiriyo. Lagamana ijtihaadiyo da laba shay maaha, laba shay maaha. Walow ishtabaha hadday iska galaan beytaani laba qol, ijtihada markaana uu dadaali, aba laba qol oo guriga ka mid ah waxa weeye mid ahaanbaa ilmo yari ku kaaji, kii baa la garan waayey, war kii uu ku kaajay ilmaha yar ma halkan buu ah mise qolkan buu ah, waaba la garan waayey. Ijtihada waa laga ijtihaadaya, war ha la firfiiriyo, waa la urin, kaadidiiba urteedii sanka la saarsaaray, waxbaa saa loo eegi, qoyaan baa la eegi, waka qolkii loo badiyo kii najaasada inay tahay, dee waxa weeye kaa lagu tukan maayo, kii kale ayuu ku tukanay ama uu meedhaya markaas ku tukanay. Marka waa laba shay labadii qolo, dee waa laga ijtihaadaya, laakiin hal qol laba shay maaha, waa hal meel keliya ijtihaad ma galo, oo ijtihaadku wuxuu galaa shay-aani mutacadidaani, laba shay oo yani mutacadid ah iyo wax ka badan. Walaa tasixu salaadii ku ansixi mayso fii maqbaratin qabri calima uu og yahay qofku nabshahaa in la soo qufay oo dadkii la soo saaray, waxa weeye ciiddeedii oo dadkii laga soo saaray meesha, qabri la fadhay oo la soo qufay, wakhtilaadihaa iyo inay ku dhex darsamay waxa weeye ciiddeedii bisadiidi almawta dheecaankii iyo dhiiggii, yani waxa weeye almawta dadkii dhintay. Maqbaradii waa la diiday oo nahyi baa ku soo arooray in lagu tukado dhulkii qubuurihii. Marka waxay leeyihiin culimmada shaaficiyadu qabrigan haddii uu og yahay in waxa weeye la soo fadhay waxa weeye ciiddii hoose dusha ay timi, yani salaada ku asix mayso, lanna waa najaaso, dheecaankii iyo dhiiggii dadkii dhintay ayaa ciidan dhex galay, marka waa najaaso, kuma ansaxayso. Fain lam yaclam haddii aanu ogeyn nabshaha in la soo qufay oo la soo fagay, kurihat waa makruuh in lagu tukada, waa la karaahaysta. Ama waxa weeye dee uu og yahay in la soo fagay, maruu soo istaayad buu soo qaaday ama gogolo, dabeetana wuxuu iska dul saaray, wuxuu iska xigsiiyey waxa weeye ciiddii, kurihad waa la karaahiyeystaa, wasaxa salaaduna waa saxaysa. Marka qubuurtii suuradda hore waxa weeye dee la soo qufay ee ciiddii dusha timi hoose ee dheecaankii meydka iyo waxyaalaha noocaasa waxa weeye la fangashay, taa waxa weeye hadduu ku tukado waxna aanu iska saarin salaadiis ma ansaxayso, dee ciid najaasa dhul najaas ku tukada. Laakiin haddii aanu ogeyn in la soo fagay ama uu ogay in la soo fagay mara iyo waxbuu iska xigsiiyey, salaadiisi waa ansaxaysaa madhabka, laakiin waa makruuh, waa makruuh. Culamo badanna waxay qabaan inaanay asalaatu cala almaqaabir aanay ansaxan, sida Imaam Axmed oo kale. Salaadda waxa weye qubuurta lagu tukada ma ansaxayso, nabigu waa nahiyey, wannahyu yaqtadii fasaada almanhiya canhu, nahyiguna wuxuu keensanayaa yani waxa weeye waxaa la nahiyey inuu faasid yahay ayaa Imaam Axmed leeyahay mutlaqan, si mutlaqa. Marka nabiguna sal alla alay wasalam waa nahiyey qubuurihii in lagu tukado, waa nahiyey, in laga dheeraado weeye, maadaama ahlucilmiga qaarkoodna ay qabaan inaanay salaada asaxayn. Oo meel qubuuruhu lagu tukado maaha, meel salaad lala doontana ma aha, in loo jeesto xaggoodaaba la diiday in lagu tukado dushoodaba iska daa dhexdooda. Marka waxa uu sheekhu yidhi waa tukrahu, waxaa la karaahiyeystaa fii xamaamin, wa tukrahu salaatu salaadii fii xamaamin, musqulihii lagu meedhanayay, meelihii lagu meedhmeedhay, musqulkii in lagu tukadaa waa makruuh.
Haddii dee la nadiifiyo aan najaase lagu ogeyn in lagu dhex tukadaa waa makruuh, laakiin haddii najaase wax lagu ogyahayna dee salaadda baa saxmayso, waa xaaraan in lagu dhex tukado. Oo dee waa ma'wa shayaadiin, waa meelaha shayaadiintii waxaa isugu yimaadaanoo meel maaha wax weeye lagu tukado, meel salaadana munaasaba maaha. Xataa hadduu doono suuliga ha noqdo kuwan casriga ah ee la qurxiye ee ballaadhan, dee yidhahdaan waa nadiifiyo, waaba nadiif, halka haddaan ku tukado, waxaa la odhanaya meel salaad ma aha, waa meelaha shayaadiinta iyo waxa weeye waxa saxaarada iyo lala doonta iyo waxa weeye waxyaalaha. Marka meel salaad lala doonto salaad munaasaba ma aha. Wa maslakhihi, iyo meelaha xamaam waxaa la yidhaha inta badan meelo ay ku meedhan jireen oo loogu talagalay dadku inay ku meedhaan. Maslakhuna waa meelaha dharka la sii dhigto, waa maslakhi iyo meelaha dharka, yacni dadka gelaya suuliga inay suuliyada ku meedhaan, meelaha ay dharka sii dhigtaan. Wa qaaricati dariiqi, iyo waxa weeye waddada bartankeedii, dadku meeshay marayeen salaadna la istaagta, waxaas waa makruuh, dhib wey. Tara meel walba Ilaah ku caabudaya, deetan waddada bartankeeda aad salaad la istaagtaa, waxaas waa wax makruuh oo fiican ma aha, meel salaad u munaasaba ma. Wa masbalatin, iyo meel qashin, meeshii qashin qubka, qashinka lagu ururinaya inaad salaad la doonataana wax waxa weeye munaasaba ma. Hadday dee najaasay wax leedahayna kuma ansaxayso, haddii kalena dee meel salaad ma ahaba. Wa majzaratin, iyo meeshii xoolaha lagu qalayay ee xerodhiigtii iyo kawaankii dhulkaa in lagu tukado, de haddii waxa weeye dhiiggii iyo najaastii wixii ay salaaddu ku ansixmayso. Haddii kalena de waxa weeye de meel munaasiba uma, hadduu doono ha la nadiifiye, meel lala doonto salaad ma aha. Wa kaniisatin, iyo kaniisad, kaniisadna waa makruuh in lagu tukado oo waa laga fiican yahay, laakiin salaadda waa ku ansaxaysa. Wa mawdici maksin, iyo meeshii waxa weeye cashuurta yacni laga qaadayay, lagaga gurayay dadka. Maks waa cashuurtii beriga hore cashuurta gaalada laga qaaday, gaalada waddanka soo gelaysa cashuurta laga qaadi jiray iyo alaabtooda iyo waxaasa laga qaada. Dadka islaamka cashuur in laga qaado waa xaaraan, iyaga dee seka laga qaadaya, sek ayaa laga qaadaya. Imaamkii, xaakimkii iyo madaxdii dadka waxa xaq u leedahay inay ku yidhahaan sekadii keena, ay umuurihii muslimiinta ku maareeyaan, danihii caamka, fuqaradii waxa. Laakiin cashuur qof muslima in laga qaada waa xaaraan wey, waa xaaraan wey. Cashuurahan hadda qaada waa muxaram, xaaraan wey. Intuu qof ka wareeri karin ka warwareega wey, hadday nafta isugu keenaan inuu iska siiyo iyaga ilaahooda. Marka meelaha cashuuraha lagu ururinayo, cashuurta lagu ururinayo, waxa weeye oo waa meelo dee dadka xoolahoodii baadil lagu cunayo, macsiyo lagu sameynayo, in salaad lala doonto maaha. Kastamihii iyo wixii la midka meelaha dowladaha hoose dadka dee lagu dhigo, qof ka dheeraado salaad la aado maaha, inuu iskaga dheeraado. Wa khamrin, iyo meel khamri lagu cabo ama khamri lagu sameeyo ama lagu iibiyo, yacni meel kastoo macsiyo lagu sameeyo weeye. Meelaha macaasida lagu sameynayo, Ilaahay lagu caasiyo, in salaad yani lala soo doonto lagu tukada waa makruuh. Wa dahri alkacbati, iyo kacbada dusheedii, kacbada loo jeesanaya inuu dusha uga baxaana iyaduna waa makruuh wey. Wa ilaa qabrin, iyo inuu tukado qabri, ama asalaatu ilaa qabrin, salaadii yani qabri xaggii, mutawajihan xaalu yahay mid u jeesanaya ilayhi qabriga xaggiisa. Qabriga xaggiisa in loo tukadana waa la inaga reebay. Nabigu sala allahu alaihi wasallam wuxuu yidhi: laa tusalluu ila alqubuur, qubuuraha xaggooda ha u tukadina, ha kuna fadhiisanina, walaa tajlisuu calayha. Marka in xaggii ay qabrigu kaa xigay loo tukado waa la nahiy. Wa acdaani alibili, iyo xeradii geela, xeradii geela in lagu tukadana waa la nahiyey. Laa muraaxa ghanamin, laakiin lama nahin xeradii adhiga. Xeradii adhiga waa lagu tukan karaa, nebigu waa ku tukan jiray. Markii la weydiinay wuxuu yidhi: salluu fii maraabidi alghanam, waxaad ku tukataan xerada adhiga, walaa tusalluu fii mabaariki alibil aw fii acdaani alibil, ha ku tukanina Xerada waxa weeye geel, oo geelu isagoo adhigii waa ka duwan yahay, waxaa la yidhaha xeradiisa ha ku tukanina. Waxaa kaloo la yidhi dee hilibkiisina ka weysaystaa la yidhi, adhigii laakiin ka weysaysta lama odhan, xeradiisa ha ku tukanina lama odhan oo lagu tukan karo. Marka geelu iska howl badan yahay, ehelkiisuna waa ka duwan yahay ehelka adhiga, oo ehelka geelu iyo dadkiisuna waa dad adag, qallafsan, cibaadada ka fog bay u badan yihiin. Nabiguna sal allahu alay wasalam waxa uu yidhi khuliqat ilibilu min ashayaaiin, geelaba shaydaan baa laga abuuray. Waa macnaa camal shaydaan buu leeyahay, yani damaadadiisa iyo isaga geela lagama abuurin shaydaane, macnaa camalkiisa camal shaydaan ah oo dabiicadiisa dabeeca shaydaan ah, oo dadkiisa waa dad kibir badan, santaag badan, hawl badan oo qallafsan weeye. Markaa saasaa la yidhi ha laga weysaysto, ha laga weysaystaa la yidhi hilibkiisa, xeradiisina yaan lagu tukan baa la yidhi. Marka xeradiisa de haddii yani waxa weeye waa makruuh in lagu tukado. Marka dee saaladii adhigii iyo waxa weeye geelii iyo lo'dii iyo waxyaalaha noocaasi madhabka waa najaas. Laakiin waa goorma? Waa inaad markaad wax iskaga dhigtee aad wax iska saarto gogol iyo mara iyo wax iska xigsiiso, markaasaad ku tukanaysa xerada adhiga. Wa taxrumu fii thawbin wa ardin, wa taxrumu salaadii xaaraan bay noqonaysaa fii thawbin mara in lagu tukado, wa ardin iyo dhul maqsuubayni la soo dhacay. Wa tasixu salaadii, laakiin waa iska asaxaysaa bilaa thawaabin, wax ajarana qofka kuma laha salaada inuu ku tukado mara uu soo dhacay ama dhul uu soo dhacay. Dhul buu dhaca, ku qabsa qadimaysid, waa goost, dabeetana guri buu ka dhistay, waa tukanayaa uun weligiiba, waxba kama jiraan wixiisaas. Yani waxa weeye waa hal bacaad lagu lisay, wax ajara kuma laha, waa madhabku leh. Culummada waxa weeye jamaahiiru ahlucilmi waxay qabaan oo dee culimmadu u badan yihiin inta salaadiisu iska asaxayso aan la odhanayn soo celi, laakiin wax ajara kuma laha, waana dembiile. Laakiin Imaam Axmed iyo ahlucilmi fara badan oo ahlulxadiid waxay qabaan annaha laa tasixu, inaanay asaxayn. Masaladuna masale usuulay u noqonaysaayo, hal innahyu yaqtadii fasaada almanhiya canhu mutlaqan am laa? Jumhuuruhum yucdi alfasaada sharcan, والنهي للخارج كالتضيب كالتظهر بالغصب لا يفيد عند الأكثر، وقيل بل يعطي الفساد مطلقا. وكما أحمد حسن ليه النهي يقتضي فساد المنهي عنه مطلقا، سواء عاد النهي إلى شرط الشيء أو ذاته أو ركنه أو إلى وصف لازم عنه أو وصف خارج عنه. Marka nahyigani maanta wuxuu ku tacalluqaa shay waxa weeye daatadii shayga iyo shardigiisii iyo wasfigiisii ka baxsan, aan laazim ahayn. Marka Imaam Axmed wuxuu leeyahay yani waxa weeye fasaad buu keensanaya mutlaqan, laakiin jamaahiir ahli cilmi waxay qabaan ama jumhuur usuuliyiin annahu laa yaqtadi alfasaada mutlaqan, wainama yaqtadi alfasaada, fasaadku wuxuu keensanaya haddii nahyigu noqonayo ruknigii ama shardigii ama wasfi laazim ah. Laakiin wasfi laazim aan ahayn oo khaarijan canhu ah haddii waxa weeye uu noqonayo nahyigii, laa yaqtadii fasaad almanhiya canhu. Marka masalada usuuliga ah ayay masaladu ku dhisan tahay. Calaa kulli xaal ahlucilmigu waxa weeye ahlucilmi fara badan waxay qabaan qofka dhulka uu dhacay ku tukanaya salaadiisa la aqbali maayo, waxna kama jiraan, ama maro uu soo dhacay wahaakada. Marka waxa weeye maalkaagan iyo waxaanaad cunayso iyo waxaanaad xidhan tahay iyo waxaanaad meeshanaad degan tahay, cibaadaadkaaga oo dhan saameyn bay ku leeyihin. Ilaahayna waa ayibun laa yaqbalu ilaa ayiban. Haddii maradaadii waxaad cuntayba xaaraan ay tahay, dabeetana safka horena qubqacda ku haysa, waxba kama jira. Oo dad fara badan waxa laga yaabaa inay cibaadaadka iyo salaada ilaaliyaan, laakiin waxa weeye aan iska ilaalin xaaraanta iyo waxa weeye bini aadanka xoolahooda aan iska ilaalin. Marka waxba anfici mayso. Waa inuu qofku waxa weeye qalbigiisa dahiriya, jidhkiisa dahiriya, yani waxa uu ka dahiriya xaaraanta. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala aqbalaya salaadiisii iyo soonkiisii iyo cibaadaadkiisii. In Allaha ayibun Laa yaqbalu ilaa tayiban. Oo nin baa laynoo sheegay, yani waxa weeye ashcasa aqbar yutiilu safar, safarkii ku dheeraaday, yani asbaabtii qof duca lagaga aqbali jaroo dhan waxa weye way ku kulantay. Waa rafaadsan yahay, waa diifad baa ka muuqata, safar dheer buu ku jira, gacmuu kor taagan. Qofka musaafirka ah sida u rafaadsanna dacwadiisu waa mustajaaba ayuu nabigu sal alay wasallam yidhi, dacwatu lmusaafiri mustajaaba. Haddana nabigu sal alay wasallam wuxuu yidhi waxba laga aqbali maayo. Wamadcamuhu xaraamun wamalbasuhu xaraamun wamashrabuhu xaraamun waqudiya bilxaraam faanaa yustajaab lahu. Istibcaad, wuxuu soo cunay iyo wuxuu xidhan yahay iyo wuxuu cabbe waa xaaraan. Qofkaasoo kale see wax looga aqbalaya? Waxba laga aqbali maayo wey. Marka yani waxa weeye cibradu qofku waa inuu iska eego wuxuu cunayo, wuxuu cabayo, saamayn xoog leh oo fara badan bay ku leedahay cibaadaadkiisa. Marka hadda waxa iska badan dad fara badan inaanay u aabba yeelin maalkii, waxay doonaan iska cunaan oo iska cabbaan, ummadda dhacaan, laakiin waxaa laga yaabaa inaad safka hore aadan ka waayin, soonkii uu kaaga dheeranayo. Marka waxaana hadday cibaadadu cibaado sax hadday tahay, qofka waxay ka reebaysaa xumaanta. Ina salaata tanhaa can alfaxshaa'i walmunkar. Marka waxa weeye qofku, salafkuna waxay odhan jireen: laa tanduruu ila salaati ila kasrati salaati arajul walaa kasrati siyaamih. Waa ninka salaadiisa faraha badan iyo soomkiisa ha eeginaya. Haddaad doonaysaan diintiisa dhabtaa inaad ogaataan, fanduruu ilaa dunyaahu kayfa huwa, adduunyadiisa eega, shilinka iyo maalka siduu ku yahay, bini aadanka xoolahooda inuu iska ilaaliyo, inaanu aabba yeelin. Meesha lagu kala baxaa waa halka. Addiinu kulluhu warac baa Caaisha ka asaxday, diintoo dhani waa warac, diinteena waxaa asal u ah warac. Marka waxa weeye yani waxa weeye inuu qofku ogaado waxyaalaha noocaas ee la dhacayo inay saameyn waxa weeye ku yeelanayso cibaadaadkiisa. Ka dad fara badan baa xoolihii hantidii dadweynaha iskaga jira, ku ilmo dhalay, ku cibaadaysanaya, yani waxa weeye kamay fakerin maalin keliya yani waxyaalaha saameynta ay ku leedahay yani waxa weeye cibaadadiisa iyo camalkiisa. Watasixu bilaa thawaabin, waxay ansaxaysaa thawaab la'aan. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi waaalihi.